Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed, amaa bacdu. Insha Allah maanta waxaan ka hadlay laba arrimood oo muhiima. Foosiye Xaaji Aadan oo kursi u loolamaysa oo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu is hortaageen, iyo xadhigga maanta ka dhacay airportka, labada arrimood. Haddaan Foosiye ku horeeyo, waxaan filaya waad hadlaysa, waa daawan doontaa wixii faahfaahina. Dee hadalkeeda ayaa dee ayadii baaba hadlaysa. Foosiya siday sheegtay, 13 sano ka hor kursi muhiima oo Afrika ah ayuu Xasan Sheekh ugu ballan qaaday, yani u fasaxay inay u tartanto. Markii hawshii gashayna wuxuu yihi, hawl gashay buu, say sheegtay, hawshii gashay buu ku yihi, "Codkayga waxaan siinayaa Kenya, iskaga had." Kan markii u tartamaysayna wuxuu yihi, "Gal, waan ku garab taagnahay." Waa guddoomiyaha Midowga Africa. Hawshii bay gashay, labada aqalo way ku taageereen baarlamanka oo xitaa dhaqaale u raaciyeen. 52 waddan oo muslimiina muslimkana way ku taageereen, tobannaan waddan oo Afrikaadna way ku taageereen. Iyadoo meel fiican halkaa marayso ayaa ra-iisul wasaariyaha madaxweynaha oo ay la fadhiyaan afar maamul goboleed baa u yeedhay, say sheegtay. Markaa waxay yidhahdeen, "Ka tanaasul kursiga, waxaynu siinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle." Ayaa sheegay inuu kursigan siinayo wasiir ka mida wasiiradiisa. Siday sheegtayna wasiirka Ismaaciil Cumar Geelle ula doonayo kursiga arjigeedu 6 bilood buu ka horreeyey. Oo dee Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd, hadduu dii Soomaaliya saxa yahay, koodii Soomaaliya ka horreysay dhowr goor horna aynu anigu kursi uga tanaasulay Jabuuti, inuu dee arrintaa xeeryaaba ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan laftiisu inuu yidhaabay ahayd, dee Ismaaciil oo qaar horena waanu kaga tanaasulay, inanka iyo inantana waa isla Soomaaliya, inantaa horreysay uda, saasay ahayd. Horta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh maalintuu qabsaday kursiga ayaan ka qusay rajadii Soomaaliyeed aan soo koobay. Maqaxi baan fadhiyay markii labadooda tus ku soo hadheen, shaha baan dadkii u shuba. Waxay shaaha hadduu guulaysto Farmaajo anaa bixinaya. Wallahi way dhacday. Haddii Xasan Sheekh guulaystana nin walba iska bixi. Shaahiyabaa ummadii dhamba cabtay. Markuu guulaystay Farmaajo lacagtii dhiga. Aniga marka la yidhahdo labada nina way sinaayeen ee waa tayadoodan kala garanayay. Dee maantana kursigaa muhiimka ah ee intaasoo mashaariica Afrika Soomaaliya ku heli lahayd buu iska hortaagay. Yaa Xasan Sheekh horeynu way horey u naqaano, waa Xaftar Kenya u shaqeeya, Xaftar Kenya u shaqeeya wey. Ninka la Cumar Gelena waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo 7 7 ber Etoobiya isdilaynin. Siduu caddeeyey, Etoobiya la socday. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed ba degan, laakiin asagu waa cadow dadka Soomaaliyeed ee taageeray iyo golayaasha dhammaan waan hambalyanaya. Ayana waxay tidhi ka tanaasuli maayo, lase hadduu madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare ku taagan yihiin dee waa dhibteeda. Taas waa halkaa. Sida Soomaaliya waa hambalyanaya, anigu Soomaali midnimada taageera way ogtiin, waana iman doontaa insha Allah, quusan maayo. Xadhigan maanta airportka ka dhacay anu waxba lama yaabin, waan filayey. Dalka dee maafiya haysata, maafiyaduna sideedaba waxna kama xishooto, diinna ma haysato, wax kastoo xunna way sameeyaan, qof kastoo xunna way adeegsataa, waa maafiyo. 94-kii annagoo nabada nabada iyo labadaa kornayl airportkaa weerar ku qaadeen, iyadoo ka dhacaysa maanu ku toosnay. 3 sana dagaalka soconayay. Maantana askartaasu iyadoo maayarkii taagan yahay oo islaadiinta taagantay bay rasaasi doo ninkii qabsadeen. Horta 25-kii Ogost ciidamadii la jebiyey anugu kamaa nixna, waan ku farxa. Ciidan qaran dee may ahayna, waxay ahaayeen hayaay, waa shuftay ahaayeen, shufto ay nimankan samaysteen. Bal meesha beelaha reer Somaliland ay ciidan qaran ku samaysteen soo sheega. Markii Isaaqu isku laayay Hargeysa 94-kii, reero gaara ciidan ka samaystay, waxba qaran maayo. Reerka Samaroon iyo reerka Habarta, reer Abolba ciidan ka samaystay ayaa samaystay. Dabeetay si la isu dilayo markii la nabday, Garxajisa kumudhoobo uu ku soo biiray weliba beelaha habaya gacanta ku dhufane.
Xaal baaban ka bixiya. Kornayladii saddexdaa bilood ka soo jeeday baa ciidamada samaystay. Waxaa la askarigu waa midi daabka la hayaao, dee midina ninka hayuunbaa wax ku dhufta. Ilaa maalintii 33-kaa sannadood ciidanka qarankii lagu sheegaya cadow mays ismay arag. Xadkii Etoobiya inoo dhexeey wuu bannaan yihi. Beel Soomaaliyeed unbay leynayeen, kuwa Dhulbahantay leynayeen, kuwa Samaroon bay leynayeen, reer Samaroon ba way laayeen, kuwa Dhulbahantay leynayeen. Markii u dambeysay waa la qasaasay, waa la qasaaso. Dambiilahana abaalmarintiisu waa qasaas. Iyagoo 9 bilood xasuuqayay reer Laascaanood ayay deetana qisaaseen. Markay soo baxeenna, ay soo baxeenna, ciidan habeenkii ciidanku wuxuu ku jabay laba guuto la soo qaadayo, la doonayay in Hargeysiya Burco yacni dadka jooga lagu laayo, ciidanka buurta lagu laayo. Jamaahiirtu markay ogaadeen inay kala guureen bay weerar ku soo qaadeen. Calaa ay xaal, ciidankaa jabay dambiilayaal 9 bilood shacab laynayay oo la qisaasay bay ahaayeen. Dambiilayaal bay ahaayeen 9 bilood dad shacaba laynayey oo 500 oo gaadhi oo tukna ku ridayo oo la qisaasay bay ahaayeen. Dadkii laynayay baa la qisaastay, baaqiina iyaga haysta. Kuwan maanta suldaankii oo joogo, maayirku joogo, xabadaa ridayna, waar waa maafiya cancasa u shaqaysee. Warkii oo kooban, Saaqow, waa mahadsantiini. Laba kala doorta: inay isdishaan si 94-kii iyo inay iska qabataan calacasta. Gurigana aleyda aan galayo ay isku haystaan, aan galayo, aan galo. Dee nin Majeerteen baa le, nin marte waxaa la dee Majeerteena. Guriga Moorgalon baa isku haysataan, anaa geliya, anaa geliya. Horta guriga dee Majeertaan le ninkii ilaa u celiyo. Dee horta madaxtooye dhista. Doorashada isha la sheegayaana waa muranka la doonayay Isaaq isku dilo. Alaayi xaal, anuu nabadaan ka taliya inta badan jeclay. Nabadi ma muuqato, doorashana dhici maysee. Bal Isaaqow, dee bal colaad iyo nabadkaynu gelayno, inaynu dee nabad qaadano, heshiino oo aynu iska qabana maafiyada, iyo in reer walba ishubeeyo, aynu si 94-kii kala dherigno. Dee labadaas waxay noqonaysaa. Wabilahi tawfiiq.